Jamaacada reer Sheekh Cabdi Ow Cumar ayaa soo gaartay gogosha tacsiyada Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig. Jamaacada oo xiriir qoto dheer la leh Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo hogaamiye ka ahaa Allaha u naxariista sheikhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Cusmaan Xidig ayaa gogosha waxa ay u yimideen in laga hadiyeeyo quraaman salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayraad kale oo ay u soo akhriyeen Allaha u naxariista sheekha. Sidoo kale jamaacada ayaa gogosha waxa ay keeneen xoolo nool iyo raashin ay usoo niyeysteen in lagu kabo sadaqada lagu bixinayo tacsiyada Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana deeqda sadaqada ah ka guddoomay guddiga gacanta ku hayo tacsiyada Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig oo ay ugu horeeyaan culimada Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow iyo ehelka sheekha.
Reer Abashe Cabdiraxmaan wixii laga rabo waa og yihiin, laakiin kuma imaan si uun maaragtay saanta geeya xoogaa maaragtay mashquul fara badanaa jiray, tacsiyaal kalaa la joogay. Saakaan Warshiikh ka soo baxna, salaada Warshiiqaan kusoo dukannay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan uun dhahnay Allaha fududeeyo shiikhiinana, Allah u naxariista. Wax ka dhaha, wax weyn lama keenin, saddex waneeyoo geela iyo wax yaroo adcumoolo wixii lagu cuni lahaaya oo baabuurkaa saaran maaragtay aan jamaacada ay wareejiyee. Inay wax keentana ma aha, loomana heestee, laakiin waxa waaye haddii markii la wareejaya uun carabka in lagu dhifto camal la rabaahaa la yidhi, mahayna hadda wax la sheega ma dhama, waxay mudnaayeenna ma aha. Markaa la raalli ahaado, shiikhaynana raxmaya ridwaan zaa'ida Allah siiyo.
Waxaan idiin wadnaa salaan oo reer Abashe Cabdiraxmaan oo dhan kulligood, khaas ahaan sheekha noogu weyn Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo yidhi hala igu salaamo, oo jeclaa inuu qod ka yimaado, laakiin tacsiyayaal kale oo xagga ka dhacay oo Warshiiq iyo Cadala ka dhaceen oo mashquulkaas ku maqnaaday. Marka jameecada iyo qaraabada iyo axbaabta oo Sheekh Ismaan oo dhan kulli hala igu salaamo uu yidhi. Marka 114 ku salaamantihiin.
Adduunyo aakhira kaamila Allaha siiyo. Odayaalku waxay yidhaahdeen annagu juu dhihi mayno, culummo culumaa maaragta ahe qaabisha. Marka culummadan ku wareejinaa insha Allahu tacaala. Waxaa uu hormaraya Sheekh Maxamed Daa'uud Maxamed Afraax oo ahayd arday maaragtahay ka mida ardada sheikha, hoggaanka xertana ah. Marka jazaakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Meel haddii geel iyo gumaad gaagaabuhu ou yimaadana guddoonkooda iyagaa iska lahaa. Odayaashii marka waa noo fadhiyaan. Waxaase jira Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waa Khaliif Sheekh Cabdi. Beriga waxayba ahaydba inuu safka xagga ka soo jeestee, xalowsan Warshiiq ku hoyan oo mahanuu jooga maha loogu yimid. Muga waxuu is yidhi wax ka soo dhowey maahine inuu asagu safkaas iyo ka soo jeesto. Waa reer Aabow Sheekh Cabdi waxa maanta aan qaabilaynay ou daraf ka ahaadayba ahayd. Saa darteeda juuq iskumalihiyou yidhiyo dadka yimidoo tacsidana gudanaya loona tacsiyeynayaan ka mid ahay. Saas ha noogu joogo, Allahna barakeeyo. Oda kaleoo noo joogo akhyaarana waa daba marsanoo waxaa la yidhi haddii culummo la arko culummaa qaabili jirtee, bal culummaha lagu bilaabo. Bilowgu saasuu muga u yaallaa, odaguna kama bixi doono. Qablooshada iyo qaabsamayntaan u citimaynaa haddii Ilaahay oggolaado. Waxaan leenahay marka meeshaani war badan ma rabto. Dhul dheeraad ka timideen, safaraad soo gasheen, siyaarada aad u timideenna waa midaan laydinka xigin. Waxaan leenahay ku soo dhowaadha, ku soo dhowaada. Sheekh Cismaan waa noo dhexeeyey, marna waa ina Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi Ow Cumar, khayr badan Allaha siiye, oo siyaaradiisii hadda laga yimid. Sheekhu iyo u tegey xerkiisaahuu ahaaye oo wuxuu siiyey ijaasada Qur'aanka Kariimka iyo ijaasada salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Labadaba Sheekh Cabdiyow ka qaatay si toos ah. Marka sheikhiisiiyou ahaay, dadka hadda ka socdana waa shiikha walaalihiis, walaalkoodaa xijaabtay.
Xaggay joogi waayeen, xafaf badanaa qabtay inay soo xaadiraanay damceen, goobjoogay saas ku yihiin, anfacana waa wataan, akhrisna waa wataan, intay la yimideen Allaha nagu anfacaan leeyahay. Markaan wixii ka dambeeyana warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa raxmatul abraar sheekhayna Allaha siiyo, idinkana muraadkiinna Allaha sahlo.
Sheekh Cabdi Cumar wax la koobi kara ma aha, jamaacadiisa iyo wax lamida inay soo siyaartaan. Waxa waaye waxay soo siyaarteen waa walaalkood, waxa waaye talmiid oo talaamiiddii Sheekh Cabdi Cumar ka mid ah. Waad ogtihiin qofku hadduu hal aayad ku akhriyo ama hal xaraf aad ka siyaadasto, waxaad ka mid tahay ardadiisi aad ka mid tahay. Intaas markaan soo gudubna, Sheekh Cabdi Cumar karaamaadkiisa iyo qiimadiisa wax laga sheegi kara ma aha. Waxaa la yidhaha ninka weligaa qiimadiisa iyo sharaftiisu waxay soo baxaan ama ninka ragga ah oo dhan maalinka u dhinto. Waad ka warqabtiin howlaha Sheekh Cabdi Cumar sida uu soo baxay, karaamaadkiisa sanaba sanada ka dambaysa ay usoo kordhayso.
Waqtigu waqti kulul waaye, inaan war badinaa ma rabno. Waydin mahad celinaynaa xoolaha migiga badanoo aad keenteen, ka nool iyo iyo kaan noolaynba waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaadha, gurigiinna aad timideen. Guriga waa idinkaga soo horreyna, aadan kuu soo dhaweyhaana maahane, guriga idinkama lihin. Horena wau imaa jirteen, haddaana laydinkama leh. Sida idinkugu furaa idinkugu furan yahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 1001 jooraan leenahay.